Hadda maanta culimada kutub ay noo bilaabeen dowradan oo afarta casho ugu horeysa qofku uu yimaado, uu ka tago, oo haddana sanadka bacdi wala dowro kalaa la bilaabaya, wallahi bal iyadana aan soo eego, 4 casho u dhigtay, haddana wuu ka noqday. May, taasi ma fiicno. Reer Gaza, reer Falastiin, Ilahay cadowga Yuhuudda ha uga hiiliyo, ilahay cadowga Yuhuudda ha uga hiiliyo. Markaa runtii dee cilmiga dalabkiisu ama cilmiga barashadiisu waa shay qaaliya oo aada iyo aada u qaaliya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira. Allahuma laa sahla ila ma jacaltahu sahla, waanta tajcalu xasana ida ma shi'ta sahla. Allahuma ajcal umuurana wa umuura almuslimiina kulaha sahla. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaynu mahadnaqaynaa nicamka faraha badan inagu galladaystay, nicamka aan la soo koobi karayn, nicamka Ilaahay wain tacuduu nicmat Allahi walaa tuxsuuha, nicamka Ilaahay inoo ballan qaaday haddaynu Ilaahay subxaanahu watacaala ugu mahadnaqno in Ilaahay subxaanahu watacaala inoo siyaadinayo, yidhi: lain shakartum la aziidanakum walain kafartum ina cadaabi la shadiid. Nicamkaasoo runtii culimmadu markay ka warramayaan nicamka Ilaahay uu bixiyo ee faraha badan leh, waxay u qaybiyaan markaa laba qaybood: waa nicma diiniya iyo nicma dunyawiya. Nicmo markaa diiniya oo qofka xagga diintiisa Ilaahay subxaanahu watacaala uga nimceeyo, iyo nicmo xagga markaa dunyawiga ah oo qofka xagga adduunyadiisa Ilaahay subxaanahu watacaala uga nimceeyo. Nicamka markaa dunyawiga ah gaaladana Ilaahay subxaanahu watacaala waa siiyaa, muslimiintana wuu siiyaa. Bale waxaa laga yaaba gaaladana muslimiinta marka ay ka badsato, oo nicmada markaa dunyawiga caafimaadkaa ka mida, lixaadkaa ka mida, dhaqaalahaa ka mida, ubadkaa ka mida, amnigaa ka mida, waxaasoo dhamme waa nicam markaa dunyawiya. Nicamka diiniga ah ee Ilaahay subxaanahu watacaala addoommadiisa uu siiyo waxaa loo qaybiyaa laba: nimco la yidhaha markaa nicmatu tawfiiq iyo nicmo la yidhaha nicmatulcisma. Nicmatulcisma macnaheedu waxa ay tahay in Ilaahay subxaanahu watacaala qofka uu ka badbaadiyo wixii uu ka xarimay uu ka badbaadiyo, hadday tahay markaa waxay kabaa'irtii iyo hadday tahay sakaa'irtii iyo hadday tahay kufrigiiba, in Ilaahay subxaanahu wataala qofka uu ka badbaadiyo. Nicmada labaad waa nicmatu tawfiiq, oo waa nicmada waafajinta, oo waa inuu Ilaahay subxaanahu wataala addoonka daacaadkiisa uu waafajiyo, daacaadkiisa uu diro, daacaadkaasoo markaa iimaan leh, daacaadka oo salaad leh, daacaadka oo soom leh, daacaadka oo zake leh, daacaadkaasoo xaj leh, daacaadka oo sadaqa leh, daacaadkaasoo markaa dalabulcilmi leh, in Ilaahay subxaanahu watacaala uu waafajiyo. Marka nicmadii haddii labada ay u qaybsatay, nicmadii diiniga ahayd nicmatu tawfiiq iyo nicmatulcisma, oo nicmatulcisma ay tahay qofka Ilaahay inuu baadida iyo waxyaalaha dunuubta ka badbaadiyo, nicmatu tawfiiqna ay tahay waxa uu qofku xasanaad iyo ajar uu ka helaayo in Ilaahay subxaanahu watacaala uu waafajiyo. Marka nicamka Ilaahay subxaanahu watacaala uu bixiyo nicma diiniye ah, nicmada tawfiiqna ah, waxaa ka mid ah inuu qofka Ilaahay subxaanahu watacaala uu waafajiyo qofka inuu cilmiga barto, inuu shareecadii Ilaahay subxaanahu watacaala aqoon u yeesho, inuu barto siduu Ilaahay subxaanahu watacaala u caabudayo, siduu marka u soomaayo, siduu salaad u tukanayo, waxa Ilaahay u dhoweynaya, waxa ka fogeynaya qofku inuu aqoon u yeeshaa. Waa nicamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waana nicmo markaa nicmatu tawfiiq ah. Nicmada marka Ilaahay subxaanahu watacaala addoonka marka uu siiyo ee cilmiga inuu waafajiyo qofku inuu cilmiga doono, cilmigana uu ku camal falo, in badan baynu haynaa aayado qur'aana iyo axaadiis fara badan oo nabigeeni Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam ka soo aroortay oo tilmaamaysa qiimaha markaa nicmada cilmigu ay leedahay, qiimaha iyo markaa wanaagga ay leedahay ina tusayso markaa inoo sheegaysa. Taasi markay sidaas ay tahay, baaraka allahu fiikum, waxaa markaa mudan inaynu ogaano ima in badan dhegaheennu waxay maqleen aayado fara badan oo Qur-aanka Kariimkaa ku sugan iyo axaadiis fara badan oo rasuulkii calayhi salaatu wasalaam ka soo aroortay oo ka warramaysa markaa qiimaha cilmigu uu leeyahay iyo fadliga iyo xasanaadka iyo ajarka addoonka Ilaahay subxaanahu watacaala uu siinaayo. Tusaale ahaan, mar shareecadu si guud bay cilmiga u ammaantay, marna cilmiga markaa si gaargaara. Calaa sabiil mithaal, nusuusta sida guud cilmiga u ammaantay waxaa ka mid a qowluhu tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi isagoo ka warramaya markaa cilmiga iyo qiimihiisa: waqul rabbi zidnii cilma. Ilaahu, nebi Allah waxaa tiri, Ilaahu cilmi ii ziyaadi. Sidoo kale waxaa si gaara loo xusay Qur-aanka Kariimka iyo barashadiisa, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaynu aragnay isaga oo leh: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Isagoo leh nebigu calayhi salaatu wasalaam: in Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Isagoo rasuulku calayhi salaatu wasalaam inoo sheegaayo in qofka inoogu khayr badani uu yahay Qofka cilmiga Qur-aanka bartay dadkana baray, nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo inoo sheegayo waxyaalaha cajiibkaa. Baaraka Allahu fiikum. Waxaad arkaysaa marka meelaha waxoogaad yara egeegeyso, waxaad arkaysaa xadiidka Cuthmaan binu Cafaan baa nebiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam. Cuthmaan bin Cafaanna nebiga Cuthmaan bin Cafaanna waxaa kasii wariyey taabici markaa qiimo badnoo qaari ahaa oo la odhan jiray Abu Cabdiraxmaan Assulami raxmat ullaahi tacaala caleyh. Abu Cabdiraxmaan Assulami markuu xadiidkaa dadka u sheego wuxuu odhan jiray: "Hada alxadiidu huwa aladii aqcadanii haahuna." Xadiidka aa aragtaan Cuthmaan bin Cafaan aan ka warinaayo, ee Cuthmaanna nebiga uu ka warinayo calayhi salaatu wasalaam, ayaa goobta aan fadhiyo markaa i fadhiisiiyey. Waxa uu keenay inuu 40 sano wax ku dhow masaajid uu fadhiyo oo dadka Qur-aanka u dhigo, ilaa dad badani marka ay ka aflixeen. Waxyaalahaad arkaysa waxaa ka mid a nin caalima oo waxa weeyaan markaa qaariya oo Qur-aanka aqoon u leh oo lagu odhanayo markaa alxaq alaxfaad bilajdaadi, ama marka alxaq alaxfaada bilajdaadi. Marka inta muddadu wax dhigaya marka la sheegaayo ayaa culammadu waxay odhan: ninkani waxbuu akhriyey oo Qur-aanka ayuu dhigi jiray, dadka u marin jiray, xataa alxaqa alaxfaada bilajdaadi, ilaa uu isgaadhsiiyey awowgii iyo inanku awowga u ah. Bimacnaa awowgiina macallin buu u noqday, macallin Qur-aan buu u noqday, inanku awowga u noqonaayena macallin Qur-aan buu noqday. Marka muddadu dhigaya muddo dheer inay tahay taasi calaamad u tahay. Maanaa ninka sheekha ah ee awowgii wax u dhigay, ee lodkii aabbaa wax u dhigay, ee lodkii carruurtana wax u dhigay, waa runtii waa dee nicmo Ilaahay subxaanahu wataala uu bixiyo. Taasina waxay kutusay cilmigu qiimaha uu leeyahay, gaar ahaan Qur-aanku qiimaha uu leeyahay. Waxaad arkaysaa taraajimta culimada, nin sheekhoo lagu odhanaayo wuxuu go-aansaday indhoolayaasha magaalada inuu Qur-aanka u dhigo. Magaaladuu joogay, Kuufa, Baqdaad, Dimishiq, magaalo hebla, iyuu dadkii indhoolayaasha markaa iisoo ururiya yidhi. Markaasuu intaasoo indhoole ayuu Qur-aanka kariim. Waana dareemaysa qofka indhaale ee lixaadka indha aan qabin ee aan Ilaahay subxaana wataala aanu siinin uu ka culusayay qofka kale Qur-aanka xifdisiintiisa. Markaa taqaruban ila Allah ayuu intaasoo nin oo markaa indhala-aa ayuu Qur-aanka u baray. Waxaad arkaysaa dad ay culimmadu u baabaystaan waxay alrixla litacliimi alqur'aan, dad u safray oo safara u galay si ummad Qur-aanka kariimka ay u baraan. Qof alaan ka tegaaye magaalo kale u tegayaa, ujeeddadana ujeedo kale ma wuxuu maqlay magaalada Qur-aanku inuu ku yaryahay, culimmada Qur-aanka dhigtaa inay ku yar tahay, cid quraaya aanay joogin buu maqlay. Markaasuu taqaruban ila Allah wuxuu tegay halkaa siduu Qur-aanka dadka u baro. Marka dee runtii, baaraka Allahu fiikum, innaga waxaad moodaa nusuusta shareecadu raadka inagu leedahay, runtii taathiirka inagu le waa taathiir markaa aan qawi ahayn. Laakiin ummadda Islaamku markay xadiidka maqlaan, caalimku xadiidku maqlo, ama waxa weeyaan uu qofku xadiid min xadiid almustafa calayhi salaatu wasalaam uu maqlo, ama aayad Qur-aana uu maqlo, markii waxay raad ku yeelanaysa, marka nafiisa raad ku yeelanaysa. Marka nebigu si gaara Qur-aanku u tilmaamay, dhiirigeliyey marka in la barto. Sidoo kale waxaynu arkaynaa nusuusta qaarkeed dhiirigelinaysa waxa weeye fiqiga shareecada. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi isagoo ka warramaya fiqiga barashadiisa qiimaha uu leeyahay: "In man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, wa inama alcilmu bitacallum." Waxaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: qofka Ilaahay khayr la doono, diintiisu Ilaahay subxaanahu wataala uu fahansiiya. Marka alfiqhu fi ddiin, qofku inuu diinta fahmo oo fahan uu u yeeshaa, inay shay aada iyo aada u qiimo badan ay tahay. Ilahay baa fii awaakhiri suurati Tawba wuxu uhi: "Falowlaa nafara min kulli firqati minhum daa'ifa liyatafaqahuu fi ddiini waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayhim lacallahum yaxdaruun." Culimada mufasiriinta markay aayaddaa fasirayaan ayaa waxay dhahan waxaa laga qaataa aayadda laba maqsad oo cilmiga loo barto. Waxaa kaloo laga qaataa laba usluub oo cilmiga loona barto loona faafiyo oo dadka loo gaadhsiiyo. Labada maqsad ee cilmiga loo bartaa waxa ay tahay, Ilahay wuxuu yihi markaa: "Falowlaa nafara", ay falowlaa kharaja, muu baxo, min kulli firqatin, min kulli daa'ifatin, min kulli firqatin minhum daa'ifa, qolo kasta may ka baxda marka, ama ummad kasta ama dad kastoo meel ku neg oo degan may ciidi baxdo, liyatafaqahuu fi ddiini, say diinta usoo bartaan. Marka alkhuruuj lidalab alcilmi, cilmiga inay bartaan, qofku inuu baxo amba baxo u sameeyo. Markaasa Ilaahay subxaanahu watacala wuxuu tin laba maqsad oo cilmiga markaa loo dalbo oo loo barto. Maqsadka koowaad waa liyatafaqahuu fi ddiin, oo qofku inuu diintii barto oo diintii fiqi u yeesho, masalada koowaad weeye. Maqsadka labaadna waxa uu yahay oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu sheegay: liyatafaqahuu fi ddiini waliyundiruu qowmahum, iyo qoomkooda marka inay u digaan, idaa rajacuu ilayh, markay usoo noqdaan. Marka waxa maqsad inta waxaa loo barta, labada mujeedo loo bartaa waxa ay tahay, maqsadka koowaad waxa uu yahay qofku inuu diintii fahmo, faham u yeesho.
Maqsadka labaadna waxa uu yahay inuu qofkii dadkii diintii gaadhsiiyo, tabliiqu risaala, inuu qofku markaa diintii fahan u yeesho iyo inuu dadkii markaa diintii uu gaadhsiiyo. Walaa maqsado runtii aad iyo aad u qaaliya oo aada u qiimo badan ay tahay markaa in la ilaaliyo. Marka maqsadka koowaad waa kaa oo ah markaa inuu qofku diintii isagu fahmo oo uu ku camal falo oo uu ku dhaqmo. Maqsadka labaadna waa inuu qofku diintii dadka uu gaadhsiiyo oo ummaddii ugu baaqo. Marka waxaa cajiiba, labada maqsadba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu raaciyey laba arrimood. Mid waxa ay tahay marka dadka la gaadhsiinayo ee dadka loo sheegayo ee sheekhii diinta uu faafinayo, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu waliyundiruu qowmahum, indaar. Marka waxay leeyihin culimmadu, tabliiqu risaale marka dadka diinta la gaadhsiinayo waa inay la socotaa wixii la odhan jiray waxa weeyaan indaar iyo takhwiif, waa inuu la socdo. Oo sheekhu markuu dadkii diintii uu gaadhsiinayo tarkiib iyo tarhiib uu la socdo, cabsigelin iyo dhiirigelin iyo daacad, inagoo dahaaradii dhigayna, inagoo dhigayna salaadii, inagoo soomkii dhigayna, inagoo xajkii dhigayna, inagoo sekadii, inagoo xuquuqal jiiraan dhigayna, waa in indaar uu la socdo. Marka arrinta labaadna waxay qofka daalibulcilmiga ah bay raacaysaa oo lacallahum yaxdaruun, inuu qofku markuu cilmigii dalbaayo xadar iyo foojignaan iyo cabsi uu qofka uu ku dheehan yahay. Marka runtii dee cilmiga dalabkiisu ama cilmiga barashadiisu waa shay qaaliya oo aada iyo aada u qaaliya. Waxaa dhici karta qof in Ilaahay subxaanahu wataala uu maal siiyo, qof Ilaahay ubad badan uu siiyo, qof Ilaahay caafimaad fara badan uu siiyo, qofna in Ilaahay subxaanahu wataala cilmi uu siiyo. Oo marka ifka la eegiyo aakhirada labadaba qofkii cilmiga la siiyo uu ka qiimo bato qof dadkii kale. Marka imika waxaynu aragnaa waxyaalaha cajaa'ibkee la yaab kale, 1000 sano, 1300, 1400, 900, 800 oo sano ka hor, sanada waqtiyada aynu sheegnay waqtiyo kale, waxaa jira dad culimo ah, waxaa jira dad boqoro ah, waxaa jira dad aqniye ah, waxaa jira dad shucara, waxaa jira dad udaba ah ayaa jiray. Magacoodii lama haya marka culimada marka laga reebo. Culimada magacoodii waa baaqi. Imaam Albukhaari baad soo qaadaysaa, 1200 iyo marka hor buu jiray. Imaam marka Abu Jacfar Atabari, Imaamu Muslim, Imaamu Nawawi, imaamu kada, aimada kutubtoodii baynu haynaa. Ilaah baynu naxariis u weydiinaynaa. Marka culimmadaas qaarkood fuqara ay ahayn, maal may lahayn, caydh bay ahaayeen, wax adduuna may haysa. Qaarkood waxaad arkaysaa inay xanuunku ku badan xanuunsan jireen. Qaar ubad may lahaynoo reerba may samayn. Qaar waxaa dhici jirtay marka faqrigooda laga warramo inaad yaabto oo aad tidhahdo, wallahi nimankaas siday noloshoodu haddaa u suurtagalahay. Haddana Ilaahay subxaanahu wataala iyo raadkoodii ayaa Ilaahay baaqi yeelayo. Maanta kitaabka Arbiciinka waa aragtay, xadiidu Larbaciin, waxaa le Imaamu Nawawi raxmat ullahi tacaala caleyh, Yaxya bnu Sharaf Abu Zakariya raxmat ullahi tacaala caleyh. Waa 43 xadiid. Markaynu soo marno waxaa la qaala almualifu raximah llahu tacaala, qaala Imaamu Nawawi. Qof kastoo ardayga markaa bilow waa halkuu cilmiga xadiidka uu ka bilaabo weeye. Marka de waxaad dareemaysaa cilmigu raadka uu leeyahay ifka, raadkiisa aakhirana de in badan ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inoo sheego, inooga warramay raadkiisa aakhiro. Markaa runtii waxaynu dhiirigelinaa, baaraka allahu fiikum, cilmiga inaanu dalabno, cilmiga in la barto, cilmiga in lagu dadaalo. Fadaaisha cilmiga ehelkiisa xambaara ay leeyihiin oo fadaa'il aad iyo aad u fara badana, waxaa fadli ugu filan cilmiga fadliga uu leeyahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Masaysan yihin, ma siman yihin nin cilmiga markaa wax garanayo midaan waxba garanayn? Jawaabtu waa maya, ma sinna weeye. Waxaa cilmiga fadli ugu filan in Ilaahay uhi inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay waxa ka baqda uun addoommadiisa kuwa culimada ah ayaa si rasmiya Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baqda. Waa cilmiga fadli ugu filan inuu Ilaahay subxaanahu wa taala u markhaati gashaday culimadii: shahid Allahu anahu laa ilaha ilaa huwa walmalaa'ikatu wa ululcilm qaa'iman bilqisti laa ilaha illa huwa alcasiiz alxakiim. Cilmigu markaa fadaa'il fara badan iyo qiimo fara badan, baaraka allahu fiikum, leeyahay. Ehelkiisuna fadaa'il fara badan bay leeyihiin. Waxaynu raacin lahayn markaa dhowr sifo oo laga rabo qofka cilmiga dalbaaya laga doonayo. Cilmigaagu si cilmi naafici, cilmi khayru naaficaa jira, cilmi lagu intifaacay iyo cilmi la-aan lagu intifaacin. Waad aragtay had iyo jeer waxaa jira qof maal Ilaahay siiyey oo maalkii ka kabala, Oo maalkii ka dharla, oo maalkii ka gaajoonaya, oo maalkii ka haraaday, oo maalkii aan ku intifaacayn. Dadku markay arkaan waxay odhan qofkaasi maalkiisa maa yantaficu biha oo maa yantaficu bimaalih, maalkiisa kuma intifaacay dadku odhanayaan. Marka qof maalkiisa ku intifaaca maaha. Marka waxaa jira qof noocaas ahoo cilmiga Ilaahay subxaanahu wataala uu siiye ku intifaacayo, aan ku intifaacaynin, iyo qof maal Ilaahay siiyo maalkiisa markaa ka aradbeelaya, wax ka cunaaya, qaraabadii ka xidhiidhinaya, dadkii wax ka siinaya, aakhira wuxuu dhigaa sadaqa ka bixinaya. Waxaan hada ninkan wallahi qad intafaca bimaalih, maalkiisa kana waa ku intifaacay. Cilmiguna waa saasoo kale, qof cilmigiisii ku camal falaaya, dadkii gaadhsiinaya, camal ka dhigaya. Marka haddaba cilmiga horta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kaana yatacawadu billahi caza wajalla min cilmin laa yanfac. Nebigu wuxuu Ilahay ka magani jiray cilmi aan waxtar lahayn. Allahuma inni acuudu bika min cilmin laa yanfac, wa nafsin laa tashbac, wa qalbin laa yakhshac, wa ducaain laa yurfac, baa nebigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Ilaah waxaad iga badbaadisaa cilmi aan nafci lahayn, waxba aanay tarin, Ilaahu iga badbaadi. Waxaad kaloo iga badbaadisaa waxay qalbi aan khushuucayn, iyo nafaan dhargaynin, iyo camal aan layga aqbalin, ama duca aan layga aqbalin buu nebigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka waxyaalaha Ilahay lagama galo waxaa ka mid ah alcilmu laa yanfac, cilmi aan ku anficin. Marka haddaba cilmigu goob mataa yakuunu alcilmu muntafican? Cilmigu goormuu noqonaya qof mid wax anfaca ama mid muntafaco lagu intifaaco? Goormuu cilmigu noqonaya? Cilmigu wuxuu naaficu noqonayaa oo cilmiga Ilaahay kugu barakaynaya oo cilmigaad haystay cilmi kale Ilaahay kugu siyaadinayaa haddaynu cilmigaynu baranayna aynu ku camal falno oo cilmiga camal loo bedelo. Aayaddaynu haddeer akhriyayna Ilaahay subxaanahu wa tacala uhi: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Maxaa ka horeeya? Waxaa ka horeeya aman huwa qaanitu anaa alleyl saajidan waqaa'iman yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbih. Markaasaa qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun ba layidhi. Marka lakin waxaa ka horeeya aman huwa qaanitun aanaa alleyl saajida waqaa'iman yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbih qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inama yatadakaru ulul albaab. Calaamat Ibnulqayim ayaa wuxuu yidhi marka ayaddaa isagoo maraya ka hadlaya, wuxuu yidhi: maxaa camalka loogu horreysiiyey cilmiga oo camalka loo qadimay oo cilmigana loo dambeysiiyey? Inta cilmigii camal la ammaanay, camal aman huwa qaanitun aanaa alleyli saajidan wa qaa'iman yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbi. Waxaa la sheegay salaad xilliga la tukanaayo iyo salaada sifaadkay leedahay iyo qofka hankiisa iyo qalbigiisa waxaa ku jira. Salaada xilliga la tukanaya waa saacaat leyl, waa saacado khalqiga badankiisu ay hurdaan ayuu qofku salaad u kacay. Qofkii waa qaa'im, mar waa taaganyay, marna waa saajid, marna waa raakic, marba waasi. Qofkan yarju iyo markaa yaxdaru alaakhira, aakhiruu ka baqanaya oo cabsi baa ku jirta, wayarjuu raxmata rabbi, naxariista allena waa rajaynaya. Ninka caynkaasa ayaa Ilahay ka sheegay. Markaas haddana qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Waxay tahay sababtu camalka loo horreysay buu leeyahy Calaamat Ibnulqayim, cilmigu naafic noqon maayo ilaa idaa camila bihi saaxibu. Cilmigu wuxuu qofka anfacaa oo wuxuu taraa markuu ninkii cilmigaa bartay ku camal falo. Marka cilmigu wuxuu ina anfacayaa, cilmiga aynu baranaynaa maalinta aynu camal u bedelno, camal uu noqdo. Ilahayna wuxu inamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa. Ilahay waxaa ka cabsada uun addoommadiisa culimada. Ninka Ilaahay yaqaana, Ilaahay bartay, sharcigiisa aqoon u leh, kaasaa si dhaba Ilaahay subxaana wa tacaala uga baqda. Cilmiga waxyaalaha lagu intifaaco ee cilmigu muntafac uu ku noqdo, wax lagu intifaaco, waxaa ka mid ah inuu ku sabro qofka cilmiga baranaya. Cilmigu wuxuu leeyahy marka hore qofku uu ka hor yimaadaa, uu kugu adkaanaya cilmigu. Marka maadaama cilmigu soo adkaanayo, cilmigu markiiba furaashe xariira qofka uma godgoglo, cilmigu wuu soo adkaadaa. Marka qofka ku sabro u baahan yahy, u adkaysto. Cilmigu wuxuu u baahan yahay mudaawama, joogtayn. Hadda maanta culimada kutub ay noo bilaabeen dowradan oo afarta casho ugu horeysa qofku uu yimaado, uu ka tago, oo haddana sanadka bacdi wala dowro kalaa la bilaabaya, wallahi bal iyadana aan soo eego, 4 casho u dhigtay, haddana wuu ka noqday. May, taasi ma fiicno, wax fiican maaha. Cilmigana sidaa laguma gaadho. Cilmiga waxaa lagu gaadha almudaawama, in la joogteeyo. Marka walmuwaadaba, inaad dabada haysta cilmigii oo kitaabo kitaab kuu dhiibo oo casharba cashar kuu dhiibo. Iminka waa aragtan, dhisku waa jaajuur. Markii xabaddaa jaajuura ugu hooseysa la dhigay, haddana xabad kaloo jaajuura la saaray, kor baa loo waday, markaasuu saa u dheeraaday. Marka cilmigu waa waxaa isdul saar saaran, inay bay kuu dhiibaysaa in cilmigii markaa muwaadabo iyo joogtayn markaa lagu sameeyo. Cilmiga waxyaala Ilahay ku barakeeya waxaa ka mid ah in qofku Ilaahay uu baryo oo Ilahay cilmi naafica uu weydiisto oo gacmaha Ilaahay uu taago. Waad ogtihiin oo baryada Ilahay wuxuu markaa udcuunii astajib lakum.
Barya aan idinka aqbale. Ilahay waa inoo dhow yahay, baryadeennana waa aqbalaya. In Ilaahay subxaana wa taala baryadiisa addoonku uu xoojiyo, Ilaahay subxaana wa taala uu baryo, in Ilahay cilmi naafica markaa uu ku arsaaqo, cilmiga dalabkiisa Ilahay u fududeeyo, waa waxyaalaha Ilaahay subxaana wa taala cilmiga ugu yasiro. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha cilmiga qofka Ilahay ugu barakay. Dadku waa laba: qof cilmi doona ama hooye cilmigii baranaysa ama inan aqoontii baranayso, shareecadii doonaysa inay barato, iyo qof markaa aan cilmigii baranayn. Maraakibaad la saaxiibaysa marka wax baranaya, waxbarashada wadadeedii haya ee ku camal falaya xadiidku nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Man salaka dariiqan yaltamisu bihi cilman sahla Allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna." Mise waxaynu la saaxiibnaa qofka meelaha fadhiisan? Waxa la saaxiib qofka markaa cilmiga marka dalbayso waa in qof cilmi, daalib cilmi aada la saaxiibtaa. Marka qof kitaabkii sita, wax akhriyaaya, wax baranaya. Marka baaraka Allahu fiikum, waxaan kaga baxayaa guryaheennu aynu ka soo toosnaa, aynu ka nimaadnaa, waanu aqoonta ku lahaataa boos. Iminka waa aragteenoo aqaladeennu had iyo jeer meel la fadhiisto iyo meel wax lagu cuno iyo meel caynkan la sameeyo iyo meel la seex, meelaha waa u qaybinaa, guryu way ka kooban yihin. Laakiin had iyo jeer guryaheenna waxaa ka maqan in qalbiga aynu ku qabana meel aynu ku cibaadaysano. Saxaabi baa nebigu yimi calayhi salaatu wasalam, wuxuu: "Yaa Rasuul Allah, masaajidkii baa igu fogaaday, waana indhadareeye, kaale gurigayga meel igaga tuko aan musalle ka dhigto." Markaasuu nebigu yimi, Citbaan binu Malik baa la odhan jiray radi Allahu tacala canhu. Nebigu guriga Citbaan buu yimi, meel buu ugu tukaday, halkaasuu yihi ku tuka nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka dee guryaheenu goobo aynu ku cibaadaysano, sijaadu inoo taalla inay yeeshaan waa muhiim. Goobo aynu cilmiga ku akrino, kutubta inoo taallaana waa muhiim weeye, oo guryaheena goobo cilmi aynu ka dhigno, goobo cibaadana markaa baaraka Allahu fiikum aynu ka dhigno. Culimadan markaa Sheekh Xasan iyo Sheekh Cabdiraxmaan oo runtii Ilaahay khayra siiye, dadka dalabatulcilmiga ah, culimada ah, u tafaruqay markaa dadka inay waxbaraan, waqti badan markaa siiya, iyagana waxaynu leenahay Ilahay miisaanka xasanaadka u saaro, tacabkoodana Ilaahay subxaana wa taala ha barakeeyo. Ilaahay subxaana wa taala waxaynu ka baryaynaa maalinta qiyaamana in lala soo saaro markaa maca alfuqahaa, maca alculamaa. Waxaanu idin leedahay ka faa'iidaysta oo ka faa'iidaysta oo ha laga faa'iidaysto, oo dadka markaa waxa weye xaafadda degan ee haweenka xaafadda degan ha loogu yeedho, maadaama Ilaahay idiin keenay halkan hortiina uu keenay cid culimo wax idiin dhigtaa. De waxaan leenahay ha laga faa'iidaysto, ha la isna kaashado. Ilaahayna subxaanahu wa taala waxaynu ka baryaynaa Rabbi inuu dembigeena iyo dunuubteennaba Ilaahay subxaanahu wa taala ha dhaafo. Ilaahay markaa qabriga iyo dadkii hoyday aakhire u guuray Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyo, waalidiinteennii naxariistii jannaha Rabbi ha siiyo, inagana Ilaahay subxaanahu wa taala ha inooga daba naxariisto. Waxaynu joognaa maalin Jumca, waxaynu joognaa aakhiru saaca liyowmi ljumca, waa xilliga ducadu markaa mustajaabada ahayde. Ilaahay subxaanahu wa taala dembigeenna ha dhaafo, Ilahay dembigeenna ha dhaafo, Ilahay dembigeenna ha dhaafo. Ilahay naxariistiisa ifyatiisa aakhiraba Ilaahay subxaana wa taala hayna siiyo. Goob baynu ku kulayna aynu Ilaahay ugu dhowaanayna, Ilahay jannadiisa haynagu kulmiyo maalinta qiyaame. Ilaahay subxana wa taala jannadiisa haynagu kulmiyo. Dadka muslimiinta dhibanna Ilahay dhibta ha kor qaado, Ilahay ha kor qaado. Reer Gaza, reer Falastiin, Ilahay cadowga Yuhuudda ha uga hiiliyo, Ilahay cadowga Yuhuudda ha uga hiiliyo, Ilaahay nasri ha siiyo. Dadka halgamaya, dagaalamaya, Ilahay ha ka dhigo kuwa Ilahay kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kathiiratan biidni illahi wallahu maca asaabiriin. Ilaahay subxaana wa taala ha ka yeelo kuwoodii dhintay, Rabbi naxariis jannaha ka waraabiyo, kuwooda dhaawacma Rabbi Ilaahay ha caafiyo, kuwooda gaajoonaya Ilahay arsaaqad waasaca ha siiyo, kuwooda cabsanaya Ilahay cabsida markaa ka suuliyo. Ilaahay masiibada muslimiinta haysta waxaynu Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay gaalada uu duldhigo, Yuhuud iyo Nasaare Ilahay dushooda ha saaro. Ilahay naga aqbalo, naga ajiibo.